Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka dalka. Warbixintaasi waxaa noo sii ambaqaadaysa wariyaheena Faadmo Cabdiqaadir Xasan.
Kala fadhiga intuu socdo, kala fadhiga afraad ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sareba, labada waxaan rajayn doonaa inaan u gudbino oo laga doodo laguna ansixiyo haddii ilaa shanta cutub u horeysa, kadibna loo gudbo shanta cutub oo ku xigtay.
Kulankan uu maanta shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka Abshir Maxamed Axmed Buqaari. Ujeedka kulankan guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ay maanta ku yeesheen Muqdisho ayaa ahaa dhageysiga warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa labada guddi ee dastuurka kala kan aqalka sare iyo golaha shacabka. Isla markaana waxaa warbixinta ka dhageystay labadan guddi guddiga joogtada ee golaha aqalka sare. Waxaa la isku soo hadal qaaday wax ka bedelida arrimaha dastuurka iyo dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, iyadoona falaqeyn dheer kadib ay xildhibaanada ka hadleen wax ka bedelida shanta cutub ee ugu horeysa dastuurka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan. Intaas kadib markii uu kulanka soo dhammaaday waxaa ajandihii kulankaas ka soo baxay warbaahinta la wadaagay Burhaan Aadan Cilmi, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena xubin ka mid ah guddigan. Waxaana uu xusay in dhowaan ay safar ku tegi doonaan dowlad goboleedyada dalka si ay wax ugu bedelaan arrimaha dastuurka iyo shanta qodob ee ugu horeysa ee dastuurka ay maanta horkeeneen guddiga joogtada. Waxaana uu carabku ku dhuftay ujeedka warbixintan ay maanta horgeeyeen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare.
Maanta waxaan la kulanay guddoonka iyo guddiga joogtada ee aqalka sare, waxaana u gudbinay shanta cutub oo horeysay ee lagu sameeyey dib u eegista, shantaasoo shaqo badan runtii laga soo qabtay oo ay ka soo shaqeeyeen guddiga madaxa bannaan ee qoristeeda ay soo eegeen, wasaaradda arrimaha dastuurkana ay soo gudbisay qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, kadibna guddiga la socodka loo soo gudbiyey, kadibna la diyaarshay warbixin ku saabsan arrimaha laga qabtay dib u eegista dastuurka oo ay ku jirto saddexdii tubta loo mareeyay dib u eegista dastuurka laga eegayey, oo ah arrimaha farsamada iyo arrimaha u baahan korista, ku daridda ama ka dhamid iyo arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. Saddexda arrimood baa laga qabtay, waxaana maanta u gudbinay guddiga joogtada ee aqalka sare. Runtii dood fiicanna laga yeeshay shanta cutub. Maalintii Khamiista ee bishii hore 30kii Agost 2018 waxaan u gudbinay guddiga joogtada iyo guddoonka golaha shacabka oo iyadana warbixintan oo kale aan u gudbinay. Haddii aan soo khulaaseeyo waxyaalihii aan u gudbinay ama shanta cutub laga qabtay, waxa weeyaan arrimaha farsamo oo dib u eegista shanta cutub laga qabtay, waxaa la dib u eegis farsamo lagu sameeyey 41 qodob. Labo, arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda laga galay waa laba qodob, 44 iyo 47. Arrimaha wadaxaajoodka aan weli laga gelin oo ay socoto oo laga sugayo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa qodobkii ku saabsanaa power sharingka ama allocation of power oo ka hadlaya 54 si laga galo wadaxaajood weli lama hayo oo weli waa la sugayaa haddii Ilaahay idmo. Arrimaha lagu sameeyey, tallaabada noo xigta inay noqon doonto in goboladii dowlad goboleedyada la tago, oo intaan la tegin ka hor waxaan halkan ugu yeeri doonaa haddii Ilaahay idmo madashii guddiyada dastuurka ee guddiyada ka shaqeeya dib u eegista dastuurka, labada guddi oo heer federaal, guddiga la socodka iyo guddiga madax bannaan, iyo shanta guddi oo dowlad goboleedyada ka jiro baarlamaanada. Halkan bay imaan doonaa subaxa dambe.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, xarunta golaha aqalka sare, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.